Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta waa daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Maanta warbixinno iyo muuqaalo aad iyo aad u xasaasiya ayaan idiin wadaa. Waxaa ka mid ah ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha qaranka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn isu dhiibay dowladda dalka Itoobiya. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Guushu waa in yar oo aad cagaha dhulka kusii hayso, hase ahaatee Xasan ugu dambeyn wuu isdhiibay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tallaabo ka cajabisay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, tallaabadaas oo aysan xataa dowladaha Afrikaanku aysan qaadin. Ciidamo dheeriya ayuu u diray gobolka Sanaag. Talow maxay ka dooneen? Aniga ayaa warbixin idinka wada ee hayga degdegina. Halka warbixinteenna u dambeysana ay ku saabsan tahay dowladda dalka Maraykanka ayaa mar kale uga digtay shaqaalaheeda ku sugan magaalada Nairobi in aysan tegin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwa Muqdisho ku suganna inaysan ka soo bixin guryahooda. Warbixin dheeriya ayaan iyadana rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn isu dhiibay dowladda dalka Itoobiya. Bal marka koowaad muuqaalkan naxdinta leh aynu wada daawan.
Dalka aan dariska nahay Etoobiya la yihahdo, Etoobiya annaga lama dirirsanin. Caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxaan u sheegaynaa, Etoobiya lama dirirsanin, iyadaa nala dirirsan. Etoobiya iyadaa nala dirirsan. Intaan dhaqaaqno dhulka Etoobiya dhul goosanayna maanaan dhihin. Intaan dhaqaaqno dowladda Etoobiya ma aqoonsanine gobol hebel aan muxuu la macaamilaynaa maanaan dhihin. Etoobiya iyadaa nala dirirsan. Weliba in badanna waa ku celina, haddana ku celinaa. Etoobiya waxaan leenahay walaalayaal, darisaan nahay, weligeenna waa ahaan doonaa. Hal choice ama xulasho, khiyaar hal xabaan leenahay: nabad inaan ku wada noolaano, daris wanaagsan inaan isu noqono, waxa maslaxadda naga dhexeeyo inaan ka wada shaqaysano oo aan wada maslaxaysan.
Runtii hadal lagu hadlo waa hadalkii ugu jilicsanaa. Weliba kan hadal lama oran karo, calaacal ayaa la dhihi karaa. Calaacal weeye ee ma aha hadal. Waa calaacal iyo baryootan uu ku baryootamayo dowladda dalka Itoobiya. Hase ahaatee halka dhinaca kalena uu ka dacweynayo caalamka Itoobiya inay iyadu ay weerar tahay oo iyagu ay iska fadhiyaanoo aysan Itoobiya iyo aysan ku socon. Runtii waxaa cajiiba in aynu ka filanay inuu go'aamo ad adag uu qaato, welibana kana cuslaa safiirkii uu caydhiyey oo weliba degdega inuu qaato. Hase ahaatee hadalkan calaacalka ah lagama filaynin. Runtii hadal madaxweyne uu ku hadlana ma aha. Weligaa haddii aad dhimanayso, dhareerka waa layska duwaa, ilkahana waa la caddeeyaa. Runtii maanta inaad Itoobiya aad ka dacwooto, weliba beel caalam oo aan kaa celin karin, aana waxba kuu tari karin, inaad ka dacwooto waa arrin aada iyo aada u falxun, sumcad darrana u ah ummadda Soomaaliyeed. Itoobiya cid kaa celinaysa maanta ma jirto. Aday kuu taala. Ninaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Itoobiya iyo Soomaaliya, caalamku Itoobiya ayayba la socdaan. Adna waxaad leedahay weerar kuma nihin, iyagaana soo weeraraya iyaga.
Mudane madaxweyne, hadalkaas ma aha hadal madaxweyne. Hase ahaatee, ugu dambeyn halkaas waxaa ka cad inuu Xasan Sheikh uu soo dabcay, uuna doonayo inuu la heshiiyo dowladda dalka Etoobiya. Safiirkii uu maalinkii dhaweyta ka caydhiyay magaalada Muqdisho waxaa la soo ogaaday inaysan ka ahayn arrin xasaasiya ee ku xumeen uu ku xumeynayay dowlad goboleedka Puntland uu u caydhiyey, waayo nin hadalkaa jilicsan ku hadlaya dee safiir ma uusan caydhiyeene, waxa uu ku xumeynayay Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii xaaladdu halkaas ayay maraysaa maanta, inuu madaxweynuhu uu baryootamo dowladda Itoobiyana dhinac ula hadlo, beesha caalamkana uu yidhaahdo war na soo kala gaadha oo na soo dhex gala oo na heshisiiya. Aanu ka gudubna haddaba, usoo laabanno madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waa Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa tallaabo muhiima oo weliba aada loola fajacay ayuu qaaday. Waxa uu ciidamo dheeriya u diray gobolka Sanaag oo ay budhcadbadeed ku haystaan markab laga leeyahay wadanka Bangaladesh. Hase ahaatee, isjidjid dheer kadib, budhcadbadeedaas iyo Bangaladesh waxa ay ku heshiiyeen in lacagtooda toddobaadyadan soo socota madax furashada ay siiyaan. Hase ahaatee, dowlad goboleedka Puntland ayaa wacad ku martay inaan shilin la siin doonin oo ay tallaabo deg deg ah ay ka qaadayaan, welibana ay doonayaan inay markabkaas ay soo furtaan, budhcadbadeedana ay gacanta ku dhigaan. Runtii waa tallaabo aada iyo aada u cajiib ah. Mar hore ciidamo ayaa joogay halkaas loo diray, hase ahaatee hadeerto oo ay maqashay Puntland in lacagtii ay soo socoto, ciidamo dheeriya ayaa loo diray si loo soo afjaro oo aysan markab dambe u qabsan. Haddii lacagtan la siiyo, tusbax furmay ayay noqonayaan oo markab kasta way qabsanayaan si ay lacag madax furasho ah ay uga helaan. Hase ahaatee, dowlad goboleedka Puntland ayaa wacad ku martay inaan 0.1 la siin karin oo ay gacanta kusoo dhigayaan, markabkana ay soo furanayaan. Runtii waa tallaabo aada iyo aada u cajiiba, welibana in lagu bogaadiyo laguna taageerana ay mudan tahay dowlad goboleedka Puntland. Ka gudubno warbixinteenna u dambeysa, waxay ku saabsan tahay dowladda dalka Maraykanka ayaa mar kale digniin adag oo culus soo saartay. Runtii maalmahan digniinaha Maraykanku way iska soo dabadhacayaan, hase ahaatee tani way ka duwan tahay digniintii hore. Waxay u sheegtay shaqaalaheeda ku sugan dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, in aysan ka degi karin ama aysan tegi karin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halka kuwa shaqaalaheeda Muqdisho joogana ay u sheegtay inaysan ka soo bixi karin guryaha ama hoyga ay ka degan yihiin, inaysan bannaanka albaabka xataa aysan soo istaagi karin. Dowladda dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka digtay inay kusoo wajahan yihiin caasimadda Soomaaliya qaraxyo aada iyo aada u waaweyn, kuwaas oo meelo badan gilgili doono. Waxa ay sheegtay dowladda dalka Maraykanku goobo aada iyo aada u muhiima in la bartilmaameedsan doono oo xataa ay ku jirto Villa Soomaaliya oo ah madaxtooyada ama halka looga arrimiyo dalka Soomaaliya, iyo weliba airportka weyn ee Aadan Cadde International Airport. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.